الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu yidhi: man gasala, qofkii dhaqa, mayitan, meyd qofkii dhaqa, falyaqtasil, ha qabaysto. Waman xamalahu, qofkii meyd xambaarana, falyatawada', ha weysaysto. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu, Axmed baa soo saaray, wannasaa'iyu, Nasaa-ina wuu soo saaray. Meeshaa Nasaa-i baa soo saaragaa waa wahmi, wuu ismoodsiiyey Xaafid Ibnu Xajar. Xadiidka Sunan Nasaa-i kuma jiro, Nasaa-ina ma soo saarin, sida uu Sheekh Albani iyo maaragtay uu maaragtay leeyahay Irwaa Lqaliilka. Xaafid Ibnu Xajarna fi Talkhiis isagana muusan u caswinin waxaa weye Nasaa-i. Marka waa ismoodsiis, meesha Nasaa-i baa soo saaray. Watirmidiyu, Tirmidina wuu soo saaray. Waxasanahu, xadiidka wuu taxsiiniyey, Tirmidi baa taxsiiniyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Axmedu, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: laa yasixu, kuma asaxahayo, fii hada albaabi, baabkan asaga ah, shay-un, waxba kuma asixin. Baabkan ku saabsan meydka ninkii dhaqo ama qaado wax ku asixi ma jiru, Imaam Axmed raximah llahu tacaala saasuu yidhi. Culimo kalena xadiidka waxbay ka sheegeen, laakiin xadiidka yani waxaa weye duruq buu leeyahay, bimajmuuci turuq yaa xadiidka yuxasan. Xadiidka duruq badan buu ku soo arooray. Saa daraaddeed Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi yani wuxuu soo guuriyey fii Tahdiib Sunan, kitaabka Sunan Abi Daawuud oo Ibnu Qayim uu ku leeyahay sharax uu ku leeyahay la dhaho Tahdiib Sunan, wuxuu u soo guuriyey ilaa 11 dariiq, 11 duruq oo xadiidka uu leeyahay. Bimajmuuci hadihi turuq marka yuu Xaafid Ibnu Qayim ayuu xadiidka ayuu maaragtay yuu ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey Dahabi, waxaa kaloo taxsiiniyey Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh. Marka xadiidka yani waxa Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, yani markuu ugu yar yahay duruqdaas, yani wuxuu noqon karaa xasan ligayrihi yuu noqon karaa xadiidka. Marka xadiidka waa xadiid sugan. Xadiidka marka muxuu ka hadlahaya? Waxaan ku jirnay baabu nawaaqid alwudu, sooma? Weysada waxyaabihii burinahayaan ku jirnay. Marka xadiidka wuxuu ka hadlay cid allaale ciddii meyd dhaqda, meyd qofkii dhaqo ha qabaysto, waana amar, ha qabaysto. Qofkii meyd xambaarana, yani waxa weeyaan oo meyd qaadana, asagana ha weysaysto. Marka arrinta ah meyd haddaad dhaqdo qabayso, amarkaa asaga ah, amarkaa waajib ma aha. Waajibnimada waxaa ka sarfiyey xadiid Cabdullaahi ibnu Cumar laga warinahayo. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kunaa naqsilu lmayita fa mina man yaktasil wa mina man laa yaktasil. Meydka waan dhaqi jirnay, qaar waxaa nugu jira iska qabaysto way nugu jireen, qaar aan qabaysaninna way naga mid ahaayeen. Marka wujuubka falyaktasil laga faa'iidaysan lahaa waajib ma aha. Marka meydka markaad dhaqdo inaad qabaysato waajib ma aha, waa sunna waay, waa sunna wey. Waman xamalahu falyatawada'na waa saasoo asagana oo yani waxa weye qofka xambaarana ha weysaysto, ayadana waa amru waxa weeyaan nadbi, waa un sunna, waajib ma aha, waajib ma aha. Marka xukunkaa saasaa yani waxaa la dhahaya. Hadda wuxuu xadiidka u keenaya waxaa weeye, fuqahada qaar baa waxay u daliishadeen meydka xambaaridiisa la xambaaro inuu weysada burinahayo. Haddaad weyse qabtay oo waxa weeyaan aad meyd xambaarto, weysadaad way burto, weysaa lagaa rabaa. Culimmada qaar baa saa qaba. Marka arrintaa inay yani weysada burinaynin, laakiin ay fiican tahay, sunno ay tahay, amba waxa weye xadiidka faa'iideynaya. Wa can Cabdillaahi bni Abi Bakr, waxaa laga wariya Cabdillahi bni Bakr ibni Camr ibni Xasmi wey, ana fi lkitaabi, kitaabkii waxaa ku jiri, ana fi lkitaabi, kitaabkii iyo warqadii waxaa ku jiray oo ku qornaa, alladii kitaabkaasoo katabahu nabigu uu qoray rasuulullahi, rasuulka Alla uu u qoray, licamar ibni Xasmin, Camar ibni Xasmi warqadii uu u qoray waxaa ku qorneed: anlaa yamasa, waa inuusan taabanin, alqur'aana, qur-aanka waa inuusan taabanin, ilaa daahirun, qof daahir unbaa qur-aanka taaban karaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun, Maalik baa wariyey, mursalan, isagoo mursal ah, isagoo mursal ah, oo ninka la yidhahdo Cabdillaahi ibni Abi Bakar ibni Camar ibni Xasmin arrintan kitaabkan la qoray iyo waxaan asaga goobjoog ma ahayn, haddana waa qadiyad xilligii nabiga dhacday.
Ayuu ka sheekaynayaa. Marka xadiidka waa mursal, Maalik saasuu ku wariyey. Wa wasalahu, xadiidka waxaa wasliyo xidhiiriyey Annasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidkii xidhiiriyey, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu xiriiriyey. Wa huwa macluul, xadiidka waana cilaysan yahay. Xadiidka waa cilaysan yahay oo cilaa ku jirtaa oo xadiidka ciluu leeyahay. Marka xadiidka marka asagoo mursala waa la wariyey, asagoo waxa weeyaan mawsuul ahna waa la wariyay, laakiin ciluu leeyahay, ciluu leeyahay. Xadiidka waxaa weye xagga sanadka laga duray, sanadkiisa ayuu daciif ku yahay. Inkastoo culummada qaar ay leeyihiin duruq badan buu ku yimaaday, duruqdaa markii la isku kakabo xadiidka xasan buu gaari karaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay xadiidka saxiixun biduruqihi, duruqdiisa haddii la isku celceliyo wuu maarata wuxuu gaari karaa, saxiix buu gaari karaa oo yani saasuu leeyahay. Laakiin waxay leeyihiin Ibn Cabdilbar oo kale Kitaab Listidkaar wuxuu ku leeyahay xadiidkan asaga ah shuhrada uu caan siduu caan u caan baxay warqadaas ee nabiga inuu qoray oo Camar ibni Xasmin uu qoray, yacni waxa weeyaan shuhratuhu tughni can sanad, siduu caan u yahay oo loo yaqaano oo warqadaa nabiga uu ninkaa u qoray siday caan u tahay, mashhuur u tahay, sanadba uma baano, sanadba uma baano, waa arrin mashhuura buu leeyahay. Marka adi waxa weeyaan waa wuxuu ahayd warqaddaa marka warqad caan ah oo nabiga uu qoro oo waxa weeyaan ay ma aragtay walow sanad ahaan yuba yani haba maaragtay yuba asixine, laakiin waa shuhradeeda yani aad u caanbaxday. Xadiidka marka muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey nabiga wuxuu yidhi yuusan taabanin qur-aanka ilaa daahirun, qof daahirun qur-aanka ha taabto. Marka lafdigan daahir ah waa lafdi mushtarak ah, macaani badan baa soo geli. Qofka janaabada qabo daahir ma aho, qofka janaaba waxa weye aanan qabin oo qabay quslul akbar ah uuna ku waajibin waa daahir. Ayib, midka weyse la'aantee xadathul asqar qabana asagana daahir ma aho, midka weysada qaba waa daahir. Ayib, ninka najaasada almutalabis bilnajaasa, qofka najaase dharkiisi iyo waxa weye jirkiisa najaase qabana asagana waa hayru daahir. Ninkii intaa ka daahir aho maryihiisa iyo wixiisa yuba weyse qabine waxa weye najaase aanan qabinna daahir baa la dhihi. Marka intaasoo shay baa marka lafdigan daahir ayaa soo geli karaa. Marka yaa loo jeedaa laa yamas alqur'aana ilaa daahir? Marka yaa laga wadaa? Ma midka weyse la'aanta ahbaa oo waxaa la rabaa qofka inuu weyse qabo markuu qur-aanka taabanayo? Ma midka janaabada daahirka ka ahbaa? Ma midka aan najaasada waxa weye jirkiisii aan qabinbaa? Lafdiga waa mushtarak, lafdiga waa mushtarak. Haddii lafdiga marka uu mushtarak yahay oo waxa weeyaan waxaa la fiirin bay dhaheen qaraa'in kale, qaraa'in kalea la raadinaya, qaraa'in kale ayaa la raadinahayaa. Culammada qaar waxay qaraa'in ka dhigeen in daahirkan laga wado weyso oo qofka isagoo weyse la'aana qur-aanka inuu taabto aan loo ogoleen. Qaraa'intay deliishadeen waxaa ka mid ah saxaabada ficilkooda ridwaanullaahi calayhim, saxaabada yani waxa weye ficilkooda, saxaabada qayb ka mid a yani waxa weye sida Cabdullahi ibn Mascuud oo kale iyo rag baa waxaa laga wariyey inay shardhin jireen qur-aanka markii la taaban rabo inuu qofka weyse qab yahay. Kitaabka qur-aanka markuu qofka taaban rabo inuu weyse qab yahay. Ninka la yidhaahdo Sacad inuu haba malay, Sacad ibn Waqaas mu aha, wiil asaga uu dhalay baa musxafka u hayey, asagana wuu akrinahayay, musxafka u hayey. Wiilkii baa marka meelahan xooqdo oo xaggan hoose iyo xubinka taranka iyo meeluu taabtay. Markaasuu wuxuu yidhi ort soo weysayso, iska dhig kitaabka. Saasoo kale ayuu yidhaahday. Marka yani waxa weeyaan marka saxaabadaas ficilkoodaas iyo saxaabada marka arrintoodaada waxaa lagu waxay ku xambaareen culimmada qaar in daahirkan laga wado weyse qab, weyse qab in laga wado. Saa daraaddeed qofka hadduusan weyse qabin in loo ogoleen inuu qur-aanka taabto, musxafka qur-aanka inuu taabto oo qaado looma ogolo. Waana sida madhab Shaaficiya ay ku tageen, qur'aanka qofkaan daahir ahayn ma qaadi karo, ilaa ilmo yaroo marka waxa weeyaan mumayiz ahoo qur-aanka baranahayo oo looxii qur-aanka uu ku qornaa iyo waxyaabaha musxafki iyo loo ogol yahay mooyaane, laakiin yani waxa weye qur-aankii weyse la'aan lama qaadi karo. Allaa yamasa inuusan taabanin alqur'aana, qur'aanka inuusan taabanin ilaa daahir inuu taabanin. Aayadda qur-aankay qaar daliishadeen, laa yamasuhu ila almutaharuun bay qaar daliishadeen, laakiin yani aayaddaas laa yamasuhu ila almutaharuuntaas, almutaharuunta malaa'igtaa laga wada, sida tafsiirka yani waxa wey Cabdullahi ibn Cabaas iyo laga warinahayo Mudaharuunta waxaa laga wadaa yani malaa'igta laga wadaa. Laa yamasuhuna waxaa laga wadaa lawxulmaxfuudkii iyo kitaabkii, yani waxa weye Ilaahay agtiis kaasaa laga wadaa. Marka laakiin kana waxaa laga wadaa Qur'aankii, musxafkan Qur-aankaa laga wadaa. Musxafkan Qur-aanka markaad qaadayso ama taabanayso waa inaad weyse qabto, weyse la'aan ma jirto. Adigoo weyse qabto un qaad, adigoo weyse qabto un waxa weeyaan haddaad ka akrinaysana ka akri wey. Marka allaa yamasa inuusan taabanin alqur'aana, Qur-aanka inuusan taaban, ilaa daahirun, qof daahira inuu taabto. Rawaahu Maalik baa wariyey mursalan, xadiidka isagoo mursalo Cabdullahi ibnu Abi Bakar kan yani waxa weye uu nabiga u koryeelahayo. Wawasalahu Nasaa'iy baa xiriiriyey, wabnu Xibbaan wahuwa macluul, xagga sanadku cillo ka qaba. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuul Ilaahi wuxuu ahaa, yadkuru llaha, Ilaahay buu xusi jiray, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiray, xaaladihiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiro oo xaalad walba Ilaahay buu xusi jiray, hadduu jiifo, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu daahir yahay, hadduu weyse qabo, hadduu weyse la'aan yahay, yani kulli axyaanihi oo dhan nabiga Ilaahay buu xusi jiray slam. Rawahu, xadiidka waxaa wariy Muslimun, Muslim baa wariyey, wacallaqahu Lbukhaari, Bukhaarina isagoo mucallaq buu soo saaray, isagoo mucallaqa ayuu Bukhaarina ayuu soo saaray. Marka xadiidka waxaa loo deliishaday qofka dikriga Ilaahay oo Qur'aanka uu ka mid yahay in mar ay ka reebanta qof aysan jirin, oo mar walba uu iska aqrin karo isagoo weyse qabo, isagoo weyse la'aane, yani haddii uu iska aqrin karo dikriga kale iska badaa, isaga inuu iska aqrin karo. Ya maaragtay, culimmada qaar baa waxay leeyihiin maya, waa laga soo reebahayaa Qur-aanka, waa laga soo reebi Qur-aanka, isagoo weyse la'aane ma aqrin karo. Xataa yani kitaabka waan soo hadalnay, kitaabka marka qaadidiisa iyo kaska weysaa loo shardini, laakiin Qur-aankii buu maalan kor ka aqrin rabaa, qofki kor buu ka aqrin rabaa, kanoo kaluu ka aqrin rabaa, meel waxa weeyaan meel waxa uu ka aqrin rabaa. Yani waxa weeyaan marka ma weysaa loo shardin mase dahaaro mea loo shardin? Xadiidkan ay daliishadeen qolada leeyihiin looma shardinayo weyse haddaad Qur-aanka aad kor ka aqrinayso. Qaarna waxay leeyihiin xadiidkan ma soo gelahayo, yani waxa weeyaan Qur-aanka dikrigii kalea laga hadlahaya, waxa laga hadlahayo waa dikrigii kale. Culimmada qaar baa leh oo ma soo gelay. Ibnu Rajab baa ka mid ah culimmada yani saa qabto inuusan soo gelaynin Qur-aanka, qaar baa qabaa. Laakiin waxaa diidahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu hurdada ka kaco, hurdada markuu ka kaco nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrin jiray khawaatiimu suurati Al Cimraan, ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laayaati liuli lalbaab. Aayaddaa laga bilaabo ilaa waxa dambe waa kii aqrin jiray markuu hurdada ka kaco, hurdada ka kaco. Marka inkastoo ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada maxay ahaayeen? Tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh. Hurdadiisa marka hurdo naaqida ma aha, hurdo naaqida ma aha. Inkastoo xadiidkaasna saas waxa weye dilaaladiisa isagana dhankaa laga duray, laakiin xadiidkan Qur'aan iyo keyrkiisaba way ku xambaareen culummada, oo haddii markaa kitaab aadan haynin inaad Qur-aanka iska aqrin karto adigoo yani waxa weeyaan weyse la'aan ah. Amaa janaabada iyada yani way noo imaan doontaa, iyo janaabada iyo xaydka iyo masaa-isha ayaga way noo imaan doonaan iyo Qur'aan akhris. وعن عائشة رضي الله عنها قال, Caaisha waxay tihi: qaala rasuul llahi wuxuu ahaa yadkuru llah, Ilaahay buu xusi jiray, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Rawaahu Muslim wacallaqahu Albukhaari. Wa can Anas, waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu, ana nabiya, nabiga sal slam, ixtajama, nabiga wuu istoobay, wa sallaa, wuuna tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Nabiga ma weysaysanin, intuu istoobay oo iska tukaday yuu nabiga muna weysaysanin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Daara Qutni, Daara Qutni baa xadiidka soo saaray. Walayanahu, xadiidka wuuna jilciyey, wuu daciifiyey, macnaha wuu daciifiyey. Sababu dacfi waxaa weeye nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Daawuud baa xadiidka sanadkiisa ku jira. Sulaymaan ibnu Daawuud nin la dhaho ayaa sanadkiisa ku jira, waa majhuul, ninkaa waa majhuul. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira nin dhaho Saalix ibnu Muqaatil, Saalix ibnu Muqaatil asagana waa majhuul, asagana waa majhuul. Marka xadiidku waa daciif. Xadiidka sheegahaya nabigaa istoobay, markuu istoobana wuu iska tukado, ma weysaysan, xadiidka waa daciif. Haye, marka xukunkii wax xuguna laga qaadan ma leh. Xadiidka hadduu daciif yahay, qofka haddii jirkiisa dhiig laga saaro oo dhiig uu iska bixiyo, weysadii ma ka jabto mase ma ka jabin? Xadiidka waa daciif. Xadiidka hadduu daciif noqday, maxaan daliishanaynaa marka? Waxaan daliishanaynaa albaraa alasliya. Wax daliila looma hayo. Qofka jirkiisa haddii dhiig laga saaro inay weysadii ka jabayso, wax daliil uma hayno.
Alaslu baraa'atu dhimma waay, baraa alasliya wey. Marka qofka haddii dhiig laga bixiyo isagoo weyse qabe, ama waxa weeyaan toobin intii lagu sameeyo la jeexjeexo dhiig laga keeno, weysadiisii inay burayso daliil looma hayo. Xadiidkii soo arooray waa daciif. Alaslu marka waxaa weye alaslu yani waxaa weye dahaara wey. Alaslu waxaa weeyaan alwudu, inuu weyse qabo, inuu daahir yahay yaa qofka yaa asal ah. Marka daliil looma hayo, albaraa alasliyadaas yaa marka yaa lagu kaaftoomahayaa. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, Mucaawiya wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: alcaynu ishu wikaa'u sahi, dabada ningaxeeda wey. Fa idaa naamat, markay seexdaan, alcaynaan, labada indhood markay seexdaan, istadlaqa, waxaa furmahayaa, alwikaa'u, ningixi wuu furmahayaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wabaraaniyu, Abaraani wuu wariyey, Abaraani wuu wariyey. Sababta xadiidka cilaa lagu sheegay horta aan ku daro ziyaadada. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Abaraani: waman naama, qofkii seexdo, falyatawada, ha weysaysto. Qofkii seexdo oo hurdow ha seexdo. Wa hadihi ziyaada, ziyaadada ayada oo fi lxadiidi ku sugan, cinda Abi Daawuud, Abu Daawuud agtiisay ahaatay, min xadiidi Caliyin, xadiidkii Cali ayadoo laga warinahayo oo xadiidu Mucaawiya ahayn, duuna qowlihi, ayadoo aysan ku jirin hadalkiisa istadlaqa alwikaa. Wa fii kila alisnaadayn, labada sanadbo, sanadkaa hore ee Mucaawiya laga warinahayo iyo midkan dambaba, dacfun, dacfi baa ku jira, waa daciif. Dacfigana sababu dacfiga waxaa weeye nin la dhaho Cabdullaahi ibn Abi Maryam yaa ku jira sanadkiisa xadiidka ayaa sanadkiisa ayaa ku jira. Ayib, xadiidka waxaa kaloo lagu cileeyey waqfi, inuu mawquuf yahayna isagana xadiidkana waa lagu cileeyey. Ayib, laakiin xadiidka waxay leeyihiin bimajmuuci uruq, bimajmuuci uruq, duruq badan buu xadiidka ku soo arooray. Duruqdaa markii la isku aruuriyo xadiidka wuxuu gaari karaa xasan, xasan ligayrihi buu noqon karaa. Saa waxaa le Ibnu Salaax iyo yani waxa weeyaan Sheekh Alalbani iyo culimo badan yaa waxay leeyihiin xadiidka xasan buu gaari karaa. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa hurdada. Xale waxaan soo marnay hurdada, yani waxa weeyaan ma naaqidba, ma wax weysada asaga buriyo madax bannaanba, mase waa madinatu naqdi? Xadiidkan marka wuxuu xoojinahayaa ra'yigii ahaa hurdada waa madinatu naqdi, hurdada waa madinatu naqdi. Iyada lafteeda naaqid ma aho, ayada lafteeda wax ma burisee, laakiin waa meel loo malayn karo inay weysada ku buri karto. Waxaa yeelay haddii qofka uu hurdo, waxaa la yidhi indhahan waxay u yihiin dabool iyo ningax u yihiin dabadaba. Qofka markuu hurdana daboolkii baa furmi, daboolkii baa furmahaya. Marka hadduu daboolka furmo, marka maxaa dhici? Meesha inuu wax ka soo bixi karo. Marka waa madinatu naqdi, madinatu naqdi. Xadiidka marka waxaa daliishaday culummada qabta hurdada inay tahay madinatu naqdi, yacni waxaa weye meel loo malayn karo inay weysada ku buri karto. Qofka hadduu hurdana weysadiisa marka ay burayso. Hurdada waxaa lamid ah wax walboo qofka maskaxdiisa ay ku tagto, caqligiisa uu ku tago. Waxaa ka mid ah qofka uu waashay matalan, isagoo weyse qabuu waashay, ama caqligii baa miir dabool ku tagay, caqligii baa daboolmay. Markuu soo miirsado weysadii waa inuu weysaysto, weysadii waa inuu weysaysto, ilan lama soconin maxaa ka soo baxa baa ma ogeyn, caqligiisii baa maqnaa. Maadaama caqligiisa uu maqnaa, markuu soo miirsado waa inuu weysaysto. Weysaan hadday qabeen markaan aan waalanay, mase waxaa weye maskaxdeyda ay tegaysa, ma dhahay weysadii burtay. Maxaa yeele waa madinatu naqdi, waa meel loo malayn karo qofka inay waxa weye weysadiisi ay ku burtay. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday aydan sidoo kale can Ibni Cabbaasna laga wariyey marfuucan: inama alwuduu'u, weysada waxay un ahaatay oo laga rabaa calaa man qofkiisa naama seexday mudajican xaalo u yahay mid dhinac dhinac u seexo. Yani hurdada la leeyahay weysaday burisaa waa hurdada un jiif qofka uu jiifto, ama hurdada isagoo fadhiya uu hurdo, kaas asaga waxaa weeyaan hurdadaa weysada ma burinaysa. Saasuu xadiidka leeyahy, lakin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Nin la dhaho Abu Khaalid Addaalani, Abu Khaalid Addaalani baa xadiidka la gooni noqday. Abu Khaalid Addaalanina culummada way daciifiyeen, way daciifiyeen oo waxa weeyaan culummada maaragtay way daciifiyeen. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa munkar. Abu Daawud wuxuu leeyahay: hada xadiithun huwa xadiithun munkar.
Waa xadiid munkar ayuu leeyahay. Xadiid munkar ayuu leeyahay. Xadiidka waxaa daciifiyey Imaamu Axmed, Imaamu Albukhaari ayaa maarta daciifiyey. Munkarka nooc uu yahayna waxaa weeyaan Abu Khaalid Adaalani waa daciif, wuuna la gooni noqday, wuuna xadiidka wuu la gooni noqday. Waasaan sheegnay munkarkana laba shay baa lagu itlaaqaa, soo mahayn? Yacni markuu daciifka uu xadiid la gooni noqdo, nin daciifa baa xadiid la gooni noqday, cid kaloo la warisa lama arkin, waa waxaa weye tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduhu waay. Nin aan loo dulqaadan karin tafarudkiisa iyo gooni noqoshiisa la gooni noqday, munkar baa la dhihi. Daciif asagoo daciif ahaa buu dad hiqaad a khilaafay, kaasna waa munkar asagana munkar. Marka munkar labadii nooc uu ka koobnaa nooc ka mid ah waay, waa tafarudu daciif. Marka xadiidka ma sugno. Jiif markuu qofka jiifto oo jiif jiif u seexdo unbay weysada ka buri, ee hadduu si kale u hurdo weysada kama burayso. Kaas xadiidka waa daciif, waxba lagama qaadanahayo. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala, nabiga alayh salaam wuxuu yidhaahday: ya'tii waxaa u imaan axadakum midkiin ashaydaanu, shaydaan baa u imaan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedu ugu imaan. Markaasuu fayanfuqu, wuxuu afuufi, fii maqcadatihi, beridiisuu afuufi, halka baryuhu ka afuufi. Markaasuu fa yukhayalu, wuxuu moodsiinahayaa, ilayhi asaga xaggiisa, annahu asaga axdatha, inuu xadaay, neef iyo waxbaa kaa soo baxduu ku dhihi, walam yuxdith, walxaal lam yuxdith, asagana uusan xadatin oo qofka weysada aysan ka burin. Faidaa wajada, hadduu helo, daalika arrinkaa qofka hadduu helo dareemo, falaa yansarif, yuusan ka bixin salaadii iyo yuusan ka gadoomin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, sawd iyo cod ilaa uu ka maqlo, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, sawd iyo cod ilaa uu ka maqlo, ow yejida, ama uu helo, riixan, suur ilaa uu helo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albazaaru, Bazaar baa xadiidka soo saaray. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisana, fi saxiixayn buu ku jiray, min xadiidi Cabdillaahi ibni Zayd. Shukiya waa kii aan kusoo marnay cumdaha aan kusoo marnay. Nabiga waxaa looga dacwooda nin yukhayalu, la moodsiinahay, annahu yajidu fii batnihi shay, inuu calooshiisa wax ka dareemahay, ma wax baa ka soo bax mase kama soo bixin. Marka xadiidkaas saxiixaynku asalkiisa ku jira. Walimuslimna waa laga wariyay xadiidka can Abi Hurayrata naxwahu, isagoo kanoo kale lamid ah wey. Marka xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa yacni qaacidadii ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta kuma zuusho shaki kuma zuusho. Qofka asagoo salaada ku jiro hadduu dareemo in wax ka soo baxeen iyo wax waxa way ka soo baxayn iyo wax hadduu dareemo, waa inuu hubsado, hubsado. Waxaa yeele waxaad dhici kartaa shaydaan inuu kugu ciyaarayo. Shaydaanka intuu imaado meelaha afuufi, meelahaasuu qooqooyni, markaasuu wuxuu dhihi waxbaa kaa imaaday, waxbaa kaa soo baxay buu ku dhihi. Marka wax hubso, waxaa yeele alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta yani waxa weye kuma zuusho shaki, kuma zuusho. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan waa qaacide iyadana taasay hoosgashaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qawaacidda hoosgasha ee mundarijada ee ka faracanta waxaa ka mid ah alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shay walba siduu ahaabuu ku baaqi ahaanayaa ilaa yaqiin laga helo, ilaa yaqiin laga helo. Marka haddii shaydaankii meelaha intuu ka afuufo uu ku dhaho waxbaa kaa soo baxay, salaadda ha ka bixin ilaa aad hubsato waxaas waxa weeyaan inuu soo baxo xaqiiqo yahay. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii axadakum, midkiina waxaa u imaan, ashaydaanu, shaydaan baa u imaan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fayanfukhu, markaasuu wuxuu afuufi, fii maqcadatihi, beridiisuu afuufi, fayukhayalu, waxaa la moodsiini, ilayhi, ninka xaggiisa, ama fayukhayilu, shaydaankii wuxuu moodsiinahayaa, ilayhi, qofkii tukanaya xaggiisa, annahu asaga axdatha, inuu xadaay oo weysadii ay ka burtay, walam yuxdith, walaxaal lam yuxdith, uuna xadatin oo weysadii ay ka burin. Faidaa wajada, markuu hadduu helo, daalika arrinkaas hadduu dareemo oo helo axadkiina, falaa yansarif, yuusan ka gadoomin oo ka bixin salaadii, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, cod ilaa uu ka maqlo, ow yajida, ama uu helo, riixan, suur uu helo. Akhrajahu Albazaar. Yani marba way dhici kartaa inay wax xaqiiqa ahaan soo baxeen, haddana aadan suurna dareemin, waxna aadan dareemin, shanqarna aadan dareemin, laakiin waxaa un laga wadaa wax hubso, yaqiin un salaada ooga bax mooyaane, yani shaki salaada ha ooga bixin. Wa asluhu fi saxiixayn buu ku sugnaa xadiidka min xadiidi Cabdillahi bni Zayd, walimuslim can Abi Hurayrata naxwahu. Walilxaakim, xaakim waxaa u sugnaaday, Xaakim Abu Cabdillaahi Alxaakim waxaa u sugnaaday, can Abi Saciid Alkhudrina uu ka wariyey nabiga inuu yidhi: idaa jaa axadakum, midkiina hadduu u yimaado, ashaydaanu, shaydaan hadduu u yimaado, oo faqaala uu yidhaahdo: innaka adiga axdadta, waad xadadtay, weysadii baa kaa burtay, hadduu kugu dhaho, Falyaqul, ha yidhaahdo, kadabta, been baad sheegtay. Hadi salaad buu ku jiraa, been baa sheegtay afka kama dhihi kare, ee salaaddii baa ka buriyey. Yani waxaa weeyaan, yani saa ha ka dhaho niyada iyo yani xadiisu nafsiga saa ha ka dhaho. Falyaqul, ha dhaho, kadabta, been baad sheegtay. Wa akhrajahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka soo saaray, bilafdi wuxuu ku soo saaray falyaqul fii nafsihi, naftiisa ha ka dhaho, yani afka yuusan kaga dhawaaqine, yani naftiisa ha iska dhaho oo asaga ha isku qanciyo in waxa weye waxa ay been tahay oo shaydaankii uu ku cayaarahayo. Saa naftiisa ha ka dhaho, saasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walilxaakim waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin marfuucan: idaa jaa axadakum, midkiina hadduu u yimaado, ashaydaanu, shaydaan hadduu u yimaado, shaydaan waa faacilu jaa'awi, axadakum oo mafcuulkii waa soo hormaray, faqaala uu yidhaahdo inaka adiga axdadta, waad xadaftay, falyaqul, ha yidhahdo, kadabta, been baad sheegtay. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibnu Xibbaan, bilafdi, lafdi ah wuxuu ku soo saaray falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda ha ku yidhaahdo, saa ha ka yidhaahdo, naftiisa saa ha ka dhaho, saas ha ka dhaho, naftiisa saa ha ka dhaho ayuu ku yidhi. Baab wuxuu baab yahay qadaa'i alxaaja. Baab wuxuu baab yahay aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabtii xaaja gudashada. Waxaan ku jirnay kitaabu dahaara, xaaja gudashadii iyo qofka markuu xaajo gudan lahaa aadaabta laga rabo inuu maro, aadaabta la rabo inuu ilaaliyo shareecadda dhankeeda, taasuu ku saabsan yahay. Xaajadana waxaa laga wadaa, yani waxaa weeyaan qofka markuu saxaro gudanahayo ama kaadi uu waxa weeyaan uu soo kaadinayo, yaa qadaa'u lxaaja la dhaha. Shareecadda sideeda waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha laga xishoodo afka kuma ballaariso, kuma ballaariso. Yani waxaa weeyaan qadaa'u lxaaja la dhihi. Yani waxaa weye marka waa baab, yani waxaa weye luqadda shareecadda ay adeegsato oo waa qaab yani waxyaabaha yani laga xishoodo inaysan afka ku bilaarinaynin shareecadda, oo macnaha waxa weye marada ay saarayso. Marka waxayna ku tusinaysaa shareecadda wax walba ka hadlayso, shumuuliyatu sariici ku tusin shareecadda siday shaamil u tahay. Masquushaadii iyo joohaadii bay hataa ka hadashay, wax walbaa laga hadlay. Marka waxay tusinaysaa shareecaddan Ilaahay soo dejiya waa shariica mutakaamila, shareecad dhammaystiran, shareecad masquushi aanan dhaafin, oo qaabkii loo astijoon lahaa, qaabkii masquusha loo geli lahaa, qaabkii looga soo bixi lahaa, dikrigii la akrin lahaa marka la gelahayo, marka laga soo baxahayo, waxaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan ka hadashay, waxoo dhan inay ka hadashay. Marka shareecadda waa shaamil, waa shaamil. Waa midda waana mari doonaaye. Ninbaa wuxuu Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku dhahay, nebigiina wax walba wuu idiin baray, xataa wuxuu idiin baray alkhiraa'a, yani aadaabta xaaja gudashada xataa wuu idiin baray, wuu idiin baray xataa saa u xaaja gudanaysaan. Marka diinta noocaasa waxba maysan ka tegin, dowladnimaysan ka tegin, dhaqaalihii baynan ka tegin, wax walbayna ka tegin. Niman calmaaniyiin oo diinlaawayaal ah yaa hadda waxay dhahayaan diin iyo dowlad maxaa kala gal? Ha, diin iyo dowlad maxaa kala diinta soo masaajidda iyo meelaha ma oho. Waa calmaaniyiin, waa nimanka rabo yani waxa weye nolosha in laga riixo diinta islaamka oo diinta islaamka ay nolosha gelin, oo diinta masaajidda ohon lagu reebo. Fikraddaasna gaalay ka imaatay marka hore, gaalay ka imaatay, kuwa muslimiin sheeganayo calmaaniyiin oo diinlaawayaal baa laga soo dhaadhiciyo, la soo waraabiyey, markaasay noola imaadeen. Ha, muxuu ku leeyahay suuqayga iyo anig ganacsigayga iyo diin maxaa kala gal? Sidaan rabaan u ganacsan. Ha, waa inay shareecadda maamusho dhaqaalahaada, ha, oo wixii xalaal ah lagu sheego waxaad ka ganacsan karto, ha, qaabka aad u ganacsan karto waa inaad shareecadda ka qaadato. Siyaasadda waa inay gasho diinta, oo waxa weeyaan siyaasadda maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaaneen, waa inay shareecadda hagto. Ha, diinta waxa weye waa diin Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, uguna talagalay inay meel walba oo nolosha bini aadanka ayada ay maamusho, ayada ay maamusho yo Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur-aanka ah Ilaahay markuu tilmaamahay wuxuu ku tilmaamay muhayminan, muhaymin buu ku tilmaamay. Muhaymin, muhaymin waxaa weeye kutubtii koroo dhan iyo wixii kaloo dhan asagaa fuuqsaday, wax laga waaynahay asaga ma leh, wax walba asagay ku hoos jiraan. Marka waxay ku tusinaysaa marka maadaama qadaa'ul xaaja laga hadlahayo diinta inay tahay diin shaamil ah oo wax walba ka hadlayso, wax laga waaynahayaba aysan jirin. Ilaahayga subxaana wa tacaala diintan soo dejiyana waa Ilaahayga addoommadiisa xaalkooda la socdo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiif alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada asagaa abuuray, asagaana waxa u habboon Oo tashriica asagaa isagaa og meel walba wixii subxaana wa tacaala wixii maslaxo iyo dan aan ku jirin oo dhib ka imaanayana wuu naga reebay. Marka shareecadda marka waa saas. Marka calmaaniyiinta iyo warkoodaas markayaan dhegaha loo raaricinayn. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allah alay slam, idaa dakhala alkhalaa, markuu masquusha galo, wadaca, wuxuu iska dhigi jiray, khaatamahu, faraantigiisa wuu iska dhigi jiray. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbaca, afartii baa xadiidka soo saaray. Wa huwa macluul, xadiidka waa cilaysan. Cillada ku jirta waxaa weeye xadiidka Ibnu Jurayj baa warinahaya, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj yaa warinahayaa. Wuxuu ka warinahayaa nin la dhaho Zuhri. Zuhrina muusan ka maqlin xadiidka. Xadiidka wuxuu ka maqlay nin la dhaho Ziyaad ibnu Sacad. Ziyaad ibnu Sacad buu ka maqlay. Ibnu Jurayjna waa mudallis. Xadiidkana wuxuu ku wariyey can buu ku wariyey. Saa daraadeed xadiidka marka dhankaa sanadka ah waxaa kaga jira inqitaac bayna ibni Jurayjin wa Zuhri. Midda kale, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira qalbi maqluub way xadiidka, qalbi yaa xadiidka ku jira. Oo xadiidka asalkiisa wuxuu ahaa ana nabiya sal ly slam ittakhada khaataman min wariq faalqaahu. Nabigaa wuxuu samaystay faraantii ka samaysan fida, kadibna wuu iska tuuray, kadibna wuu iska dhigay nabiga calayh salaatu wasalaam, wuu iska tuuray. Marka xadiidkan faraantii buu samaystay, markuu masquusha gelahayuu iska siibi jiray, xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa ma sugno. Laakiin muxuu u keenay? Wuxuu u keenayaa qofka markuu masquusha gelayo shay dikriga Ilaahay ku qoran yahay inuu la galo inaysan ahayn. Maalan faraantii nabiga waxaa ku qornaa Muxamadun oo sadar ah, rasuul oo sadar ah, Allah oo sadar ah. Muxamadun rasuulullah waa ku qornay, naqshad wixii lagu xardhay saasuu ahaa. Marka xadiidka marka waxaa loo deliishadaa calaa dacfihi, waxaa loo deliishanayaa shay dikriga Ilaahay ku qoran yahay inaan lala geli karin masquul iyo meelaha lagu xaajo gudanahayo. Laakiin xadiidkii xadiid sugan ma aha. Xadiidka waa xadiid sugan, sanad ahaanna uma sugno, xagga matnigana matni waa matni maqluub ah, kaa kale ee laga qalbiyana macnaha ma tusahayo, macnaha ma tusahayo. Marka waxaa loo deliishan karaa un haddii la dhaho waxa loo deliishado, ha waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ha dikriga Ilaahay waa shacaa'irta Ilaahay. Ha yani waxaa weeyaan kuwaasaa loo deliishan karaa mooyaane, wax daliiloo khaasa oo waxa weye tusahayo inaan waxa weye lala gelin markaa ma jiro, oo xadiidka markaa daciif ayuu noqonaya. Laakiin waman yucadim shacaa'ir Allahi iyo yani waxyaabahaas ayaa marka loo deliishan karaa, yani waxa weye aayadda Qur-aanka iyo. وcanhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sal ly slam, idaa dakhala alkhalaa, masquusha markuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray, idaa dakhala, idaa araada dukhuula alkhalaa, markuu damco masquusha gelitaankeeda, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, inii aniga acuudu, waxaan kaa magangeli, bika adiga, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab iyo walkhabaa'ithi, kiisa dhidig yaan kaa magangelayaa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabca, toddobadii baa xadiidka soo saartay, yani lixdii kutubu sita iyo Imaamu Axmed, lixdii toddobadaasa xadiidka soo saareen. Marka kanna wuxuu ku saabsan yahay markuu qofka rabo inuu masquusha galo inuu isxirsixiro, maxaa yeele meeshan masquusha ah waa meel ma'wa shayaadiin ah wey, shayaadiinta iyo jimanka iyo waxaana degaa wey, arwaaxu lkhabiitha, arwaaxda khabiistaa degtaa. Marka qofka waa inuu markuu gelahayo dikrigan akhriyo: Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ilaahay ow khubudka iyo waxaan kaa magangal khabaa'ifta, shaydaanka kiisa dhidig iyo kiisa labba waan kaa magangelahayaa. Dikrigaa inuu aqriyo goormuu aqrin? Markuu geli rabo waay. Hadda meesha xadiidka wuxuu ka cabiray idaa dakhala, markuu galo. Markaad gasho laguma ogole, meesha dhexdiisa dikri laguma ogole, markaad geli rabto intaadan weli gelin. Wacanhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allah alay slam, idaa dakhala alkhalaa, masquusha markuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma, Allah, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkhubuthi waalkhabaa'ith, shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhidig baan kaa magangeli. Akhrajahu sabca. Wa canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa yadkhulu, wuxuu geli jiray, alkhalaa, khalahu geli jiray. Hadda khalaha waxaa laga wadaa un meesha qofka uu ku cidlaysto, meesha uu ku xaaji gutaa laga wadaa, ama meel bannaan ha noqoto oo keligii uu ku xaaji gudanayo, ama meel masquuloo dhisanoo ha noqoto, yani waa khalaa saasaa laga wadaa.
Waagii hore dib bannaan iyo meel baa la iska aadi jiray. Kaana wuxuu ahaa rasul sal yadkhulu mid gala alkhalaa, masquushuu geli jiray. Fa axmilu, waan xambaari jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil naxwi ani ila mid ah, xagga da'da aan iskala mid nahay, yaa waxaan u qaadi jirnay nabiga idaawatan, ubaweysood, ubaweysood oo min maa'in biyo ah, iyo wa canazatan, ulmurjimeed. Canazamada waxaa weeye ul yar oo gadaasha bir kaga jirto, bir yar oo dhuuban baa gadaasha kaga jirta. Marka ushaas sababta nabiga u qaadanayo waxaa weeyaan, yani waxaa weeyaan uu wadan jiray oo markuu tukanahayo sutruu ka dhigan jiray. Maalan meel dhulka oo yar adag iyo hadduu ku xaajo gudanahayo, dhulkuu saa ugu xoqan jiray. Xaaladda uu xaajo gudanahayana waa qaadan jiray, waa loo qaadi jiray. Yani waxay leeyihiin markaa wuxuu u qaadan jiray haddii wax iyo bahal iyo wax kusoo ordaan inuu iskaga difaaco oo iskaga celiyo. Maxaa yeele mucarari asagoo wixii kor fadhiyo, wixii baa waa najaasoobi karaa. Marka saasuu u qaadan jiray leeyihin. Marka waa ul yar oo gadaasha bir kaga jirto, ul yar oo bir gadaasha kaga jirto way. Marka muhiimadaasna way u qaban jirto, sutruu ka dhigan jiray. Yani dhulka markuu meesha adag iyo wax ku xaajo gudana saasuu ugu xoqan jiray. Waxyaabahaasuu ku sameyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ushii suufiyada oo la dhahay saalimow, saalimow, suufi baa wataa. Laakiin usha suufida uu wato waa ul la barakaysta, way ul baraka laga raadin wey. Intii subag la mariyo oo dufan madow laga dhigo yo isla madoobaan, usha waa la barakaysan. Marka waa ul la barakaysta. Gabadha markay ninka ka carartaa yaa lagu warwareejin oo yani waxaa weye qofka xanuunsan baa loo meermayri iyo waxaasoo dhanna waa bidco wey. Maxaa ushan ina maxaa barakada geli? Barakada ay qabto ushan maxay ahayd? Yaa yidhi way barakaysan? Marka waxa weeyaan waa wax bidco ahoo kuwaas ay ayaga wateen oo dadka ay ku khaldahayeen. Marka idaawatan, ubaweysood oo min maa'in biyo ah, iyo wacanazatan, ul waxa weye bir gadaasha kaga jirto. Fayastanji bilmaa, biyuhu ku istinjoon jiray. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa Anas ibnu Maalik waa khaadimkii nabiga sal slam, nabigu u adeegi jiray, nabigu u adeegi jiray. Marka ilmaha yar ee agoonka ah waxa aan dhib ku ahayn in loo adeegsan karaa laga qaadan horta. Agoonka waa yani in wax loo dirsan karo oo waxaan dhib asaga dhibaynin loo dirsan karo waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan qofka in waxa weye dadka waaweyn ee magaca leh ee waxa weeyaan in loo adeego oo loo adeego, ayadana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo hadda xadiidka meesha u keenay aadaabu qadaa ilxaaja, waxaa ka mid ah biyo in lagu istinjiisto. Qofka markuu xaajo guto inuu biyo ku istinjiisto. Culimmada qaar baa arrintaa diiday, way karaahiyeysteen. Waxay dhaheen biyo in lagu soo istinjeysto waa laga fiican, maxaa yeelay biyo in lagu istinjeysto dumar iyo waxaasaa iskale wey, rag maya. Ragga ma isticmaalo biyo. Ragga muxuu isticmaali? Tishiyu iyo yani waxa weye dhagaxaan iyo geedo iyo ha isticmaalay dheheen. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan biyaha in lagu istinjeedo mashruucanimadeeda, inay mashruuc tahay, inay mashruuc tahay. Waa ka nabiga oo biyo ku istinjooday sala Allahu calayhi wasalam. Wa canhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa, masquushuu geli jiray. Fa axmilu, waan qaadi jiray, ana aniga iyo waqulaamun, wiil naxwi ila da'a oo ila mid ah, yaan idaawatan, ubaweysood baan u qaadi jirnay oo min maa'in biyo ah, wacanazatan iyo ulmurjimeed. Fayastanji bilmaa, biyihii buu ku istinjoon jiray. Muttafaqun calayh. وعن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال مغيرة wuxuu yidhi: qaala liya النبي, nabigaa wuxuu igu yidhi: khudi lidaawa, ubadii soo qaad, weelkii soo qaad. Faanطalaqa, nabiga wuu tagay, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iska keeqariyo. Faqadaa, wuxuu gutay, xaajatahu, xaajadiisii buu gutay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aadaabu qadaa'i xaaja. Waxaa ka mid ah qofka haddii uu xaajo gudanahayo inuu dadka iska qariyo. Hadduu meel bannaan ku xaajo gudanayo inuu fogaado, meel fog uu tago. Haddii uu meel kale galahayana meel dhisan oon laga arkaynin waa inuu galo waay. Marka qofka asagoo iska muuqdo, cawrada wixiisii muuqdo, inuu meelahan dadka intuu saa uga sii jeesto u fadhiisto, taa lama ogolo. Way noo imaan doonta Ilaahay inuu u xanaaqahayo dadka noocaa samaynaya oo waxa weye dadka aan iska qarinaynin, weliba sheekaynahayo, hadhadlahayo, inay waxa weeyaan arrin dembi ay tahay. Way noo imaan doontaa. Marka mashruuciyatu tawaari, qofka markuu xaajo gudan inuu is asturo, isqariyo, yani mashruuciyadeedu xadiidka cadaynaya. Can Mugiirata ibni Shucba radi allahu canhu qala wuxuu yihi: qaala li nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi: khudi lidaawa, ubaweyseedka soo qaad. Fandalaqa, wuu tagay nabiga, xataa tawaara, Ilaa uu iga qarsoomo, canii ana xayga ilaa uu iga qarsoomo, faqadaa xaajatahu buu gutay. Muttafaqun calayhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi qaala النبي nabiga wuxuu yidhi sallam ittaquu ka dhowrsada, iska ilaaliya, allaacinayn labada lacnada soo jiido. Ittaquu ka dhowrsada oo iska ilaaliya allaacinayn alamrayni aljaalibayni lilacna, labada arrimeedee lacnada soo jiido iska ilaaliya. Waa maxay ahaayeen labadaa? Way imaan doonaan. Yani waxaa weeye xaaje gudasho lagu xaaje guto geedaha hoostooda ama dadka waddadooda inaad ku xaaje gudato. Dadka waddada ay maraan haddaad ku xaaje gudato, lacnad baa yay kugu soo jiidi. Maxaa yeele qof baa ku istaagi isagoon arkayn, markaasuu wuxuu dhihi inkaar ku dhacday, lacnad ku dhacday, kan meeshan waxa noo dhigay. Geed dadka waxa weye hoos hergelahayaan ama miro laho dadka ay miro ka cunaan yaad ku hoos xaaje gudatay. Markuu qofkii waxa weye hadhow waxa uu ku wasakoobo uu ku lacnadi, lacnad kugu dhacday kan buu dhihi. Marka iska ilaaliya yaa labada arrimood oo lacnada soo jiida, iska ilaaliya. Dadka waddadooda iyo meelaha dadka geedaha hoose ay ka faa'iidaystaan iyo meelaha iska ilaaliya, ha ku xaaje gudinina. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qala wuxuu yihi qaala Rasul Lahi wuxuu yihi sallam ittaquu iska ilaaliya allaacinayn labada wax lacnado ama labada sababtooda la isu lacnado iska ilaaliya. Alladii waa midka yatakhallaa ku xaaje gudanahayo fii ariiqi nnaasi dadka waddadooda iyo aw dillihim ama hooskooda, meelaha hooskay hergelaan iyo waddada ay maraan midka ku xaaje gudanahayo waa midka lacnada soo jiidanahayo wey. Lacnad buu soo jiitay, lacnad ayuu soo jiitay. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu ziyaadiyey can Mucaadin, Mucaadna uu ka wariyey, iyo walmawaarida meelaha dawaha ah, meelaha dawda ahay dadka ku arooraan oo xoolaha ku aroorsadaan ama ayaga ay biyaha ka dhaansadaan oo ku arooraan, meesha iyadana ku xaajo gudashadeeda waxay keentaa lacnad bay keentaa, lacnad ayay keentaa. Marka riwaayadan dambe Abu Daawuud uu warinahayo iyada waa daciif, iyada waa daciif riwaayadanoo nin la yidhaahdo xadiidka Mucaad ninka ka warinahayo, Mucaad ninka ka warinahayo oo Abu Saciid la dhaho lam yasmac min Mucaadin, Mucaad muusan ka maqlin. Inqiaac bayna Abi Saciid wa Mucaad. Xadiidka marka munqatic, riwaayada dambe Abu Daawuud waa munqatic, laakiin midda hore waa Muslim, taa iyada ka hadal ma leh. Wali Axmed waxaa u sugnaaday Axmed can Ibni Cabbaasna laga wariyey, wuxuu yidhi nabiga aw naqci maa'in ama balli biyo ah. Yani meelaha hadduu qofka ku xaajo guto lacnada soo jiidi karto waxaa ka mid ah naqca maa'in, balliyada biyaha ah, meelaha biyaha ku jiraan, wakaabaha iyo weelasha iyo meelaha balliyada biyaha ku jiraan korkooda, naqci maa. Wa fiihimaa labadoodaba, kii hore iyo kanbo dacfun baa ku jiraa wey. Kana dacfiga ku jira waxaa weeye Ibnu Cabbaas ninka ka warinahayo yaa mubham ah. Man samica Ibna Cabbaas, man yani cidda Ibn Cabbaas ka warisay yaa mubham ah, cidda Ibn Cabbaas ka warisay ayaa mubham ah. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi ibn Mubaarak can Ibn Lahiica, sida loo wada can Ibn Cabbaas. Marka canman rawaa can Ibn Cabbaas, cidda Ibn Cabbaas ka warisay. Marka mubham weeyaano, waa majhuul. Marka kaas marka Ibn Cabbaas ka warinahay yaan la aqaanin, marka waa daciif. Waxay kaloo culimmada ku cileeyeen Ibnu Lahiica ku jiraa bay dhaheen, Cabdullahi Ibnu Lahiica. Cabdullahi Ibnu Lahiicana wuxuu ahaa nin uu isku dardarmay, kutubtiisi baa ka gubatay. Horta kutubtii uu wax ku qoran jiray yaa ka gubatay. Markay ka gubatay yuu dhahay wax baan kor ka sheegsheegi, kor baan wax ka sheegsheegi. Ikhtilaad ba ku dhacay markuu wax isku dardaray. Marka axaadiidta Ibnu Lahiica waa marka waa la daciifiyaa, laakiin rag afar ah baa laga soo reebaa oo la dhahaa ayaga waxay ka wariyaan afarta cabaadilada ah, waa afar Cabdullaahi, waxay ka wariyaan wusooy baa la dhahaa. Afartaa waa Cabdullaahi Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Ha, Cabdullahi Mubaarak iyo Cabdullahi ibnu Wahab iyo Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi Mubaarak iyo Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi ibnu Wahab iyo nin kalaa jiri. Afar nin waay.
Afartaa waxay ka wariyaan cabaadilada la dhaho, afartaa waxaa ama saddex waay, ثلاثة من العبادلة, waa saddex: Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Alcabaadilatu halaatha la dhaha, alcabaadilatu halaatha. Culamada qaar waxay haleeshiiyaan Qutayba ibnu Saciid ka wariyana, asagana waa saasoo waa la xoojinaya. Lakiin marka riwaayadan ninka ka warinaya waa Cabdullahi Mubaarak. Marka Cabdullahi Mubaarak baa ka warinaya. Marka ciladaas culamada qaar ay riwaayada ku cileeyeen, Ibnu Lahiica ay ku cileeyeen, riwaayadda Ibnu Mubaarak baa ka warinaya. Cilada xadiidka waxaa weye waa ibhaamkaas, cidda Ibn Cabaas ka warinaysaan magaceeda la sheegin oo majhuul ah. Wa akhraja Dabaraaniyu, Dabaraani wuxuu soo saaray annahya, nahyi ku soo arooray, can taxti alashjaari, geedaha hoosteeda in lagu xaajo guto, geedihii almuhmirati ee waxa weeye miraha lahaa, geedaha miraha leh hoostooda in lagu xaajo gutana, ayagana kuwaas nahyiga ku saabsan Dabaraani baa xadiidkaa soo saaray. Wadacafahu, wuuna daciifiye Dabaraani. Maxaa idin qor meesha? Ya wa wadifati nahri way meeshaas ana si xun u aqriyo. Marka wuxuu yidhi wa akhraja Dabaraani baa soo saaray annahya can taxti alashjaar, geedaha hoostooda nahyi in lagu xaajo guto, nahyiga asagaa soo saaray, geedihii almuthmirati ee waxa weye miraha lahaa, iyo wadifati nahri, webiga jiintiis, webiga xeebtiis, webigii aljaari ee qulqulahay, waa dawdi un asagana, min xadiidi Ibni Cumar, asagoo Ibni Cumar xadiidkaa laga warinayo bisanadin daciif. Kanna wuxuu la daciifay nin la dhaho Furaat ibnu Saa'ib, nin la dhaho oo daciifa baa la keliyoobay, tafarudu daciif wey, asagana waa munkar, munkar weeyaano. Laakiin waxaa nooga filan kii Muslim baa nooga filan. Yani waxaa weeyaan geedaha hoostooda iyo jidka inaan lagu xaajo gudan karin. Waxaa lamid ah meel walboo dadka ay intifaacsadaan, geedaha miraha ay ka intifaacsadaan, waddada waxaa weeyaan dadka ay maraan, webiga xeebtiisa dadka ay ku aroorahayaan oo waxa weeyaan ay ka cabahayaan, yani waxaasoo dhan marka way soo galayaan. Meelaha balliyada ahe biyaha ay fadhiyaan, yani agtooda oo dadka ay cabahayaan in lagu xaajo guto, waxaasoo dhan marka way soo galayaan. Xadiidka hore nagaga filan, laakiin riwaayaadkan asaaniiddooda daciif. Marka xaajo gudashada, marka la xaajo gudanayo, meelaha dadka ay ku intifaacaan inuu ka fogaado qof oo meelahaasoo kale uusan fariisan. Maxaa yeele waxay keeni kartaa in la lacnado qof oo la habaaro, in la habaaray keeni kartaa markay hadhow dadka waxay ku wasaqoobaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر wuxuu yidhi قال رسول الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: إذا تغوط, hadday saxara gutaan, الرجلان, laba nin hadday saxara gudanahayaan, فليتوارى, ha iska qariyo, كل واحد, mid la arko oo منهما ayaga ka mid eh, عن صاحبه, saaxibkiisa iska qariyo, ولا يتحدثا, yaynan sheekaysanin. Waxaa yeele فإن Allaha alle tacaala kor ahaaye يمقت, wuu u carooni, calaa dalika, arrinkaa korkiisa Ilahay wuu ku caroon. Laba qof oo xaajo gudanahay oo isku muuqdo oo haddana sheekaysani, ha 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 uu ku hayo ee sheekaysana, Ilahay waa u xanaaqaya subxaana wa tacaala. Arrintaa Ilahay waa u xanaaqaya, Ilahay waa ka caroonaya. Marka Ilahay wuu ka caroon haddii la yidhi, waa kabaa'iru dunuub, dunuubta waa weyn waay, arrintaa ma bannaano. Caro Ilaahay baa ku soo aroortay haddii la yidhi, meeshaas waxay noqonaysaa min kabaa'iri dunuub bay noqonaysaa. Marka waa laba dembi waay. Mid horta maysan kala qarsoominoo ayagii oo is arkahayay iyo xaaji gudanaya waa midda labaada, haddana way ku kor sheekaysanayaan. Marka waa laba dembi oo isxambaarsan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi: إذا تغوط, markay xaajo gudanayaan, الرجلان, labada nin, فليتوارى, ha iska qariyo, كل واحد, mid arko منه can saaxibihi iska qariyo, ولا يتحدث, aysan sheekaysanin, فإن Allaha alle tacaala sarreeye يمقت, waa u caroon, calaa dalika, arrinkaa korkiisa ugu caroon. Rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidka wariyey, wasaxaxu Ibnu Sakan, Ibnu Sakan baa xadiidka saxiixiyey, wabnu Qataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataanna asagana xadiidka wuu saxiixiyey, wa huwa macluul, xadiidka waa cilaysan. Meesha xadiidka wuu cilaysay uu leeyahay, xadiidka cilaysan ma aha xadiidkan Jaabir, ma aha xadiidkan Jaabir, ma aha, waa xadiid kale oo shaahid u ah oo xadiidu Abi Saciid Alkhudri ah. Xadiidu Abi Saciid Alkhudri xadiidkaas way. Xadiidkaasaa sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Ciyaad ibnu Hilaal Idiraabna waa lagu sheegay, idiraabna waa lagu sheegay. Ama midkan sooma, midkan culammadaasaa saxiixiyeen, Ibnu Sakan iyo Ibnu Qataan iyo nimankaasaa saxiixiyey. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال أبي قتادة wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: laa yamasanna, yuusan taabanin oo taabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubinkiisa taranka yuusan ku taabanin, biyamiinihi, gacantiisa midig yuusan ku taabanin, wa huwa alxaal huwa asagoo yabuulu kaadinahayo. Walaa yatamasax, yuusan iskaga masixin oo iskaga tirtirin, min alkhalaa'i, wixii ka imaada ee waxa weeyaan najaaso ahaana, biyamiinihi, gacantiisa midig yuusan iskaga tirtirin. Walaa yatanafas, yuusan ku dhex neefsanin, fi linaa'i, weelka biyaha uu ku cabahayana yuusan ku dhex neefsanin. Muttafaqun calayhi wallafdu lilmuslim, lafdigana Muslim baa iskale wey. Yani waxaa weeye aadaab yuu xadiidkan dhowr aadaab buu tusiyey. Xadiidka wuxuu yidhi arrinta koobaad, qofka markuu kaadinahayo xubinkiisa taranka gacanta yuusan ku qabanin, gacanta midigta ah, gacanta midigta ah. Maxaa yeele gacanta midigta ah waa gacan loogu talagalay cuntada iyo cabitaanka, waxaana loogu talagalay. Marka waxaa la arkaa inay wasaqoodo oo najaasada iyo waxa ay gaaraan. Marka meeshaa ka fogey, xaaladda aad kaadinayso iska ilaali, xubinkan gacanta ha ku qabanin. Xaalad kalena oo qofka kaadi iyo yani xaaji gudasho uusan u fadhinin, taa way bannaanta, ilaa xadiidka qeyd baa ku soo aroray, wa huwa yabuul baa la yidhi. Waxaa laga qaadan xaalad kale inuu qofka gacantiisa midigtaa uu iskaga qaban karo xubinkiisa, waa laga qaadan. Laakiin xaaladda laga hadlahayo waa xaaladda uu xaaje gudanahayo, kaadinahayo, inuu gacanta midigta ah uu ku qabto xubinka lama ogolo. Waxaa kaloon la ogoleen gacanta midigta inuu iskaga tirtiro wixii ka yimid. Dhagax buu isticmaalayaa, qori buu isticmaalayaa, tiishi buu isticmaalayaa, inuu wixii ka yimaada ama kaadi ah ama saxaraha gacanta midig iskaga tirtirana ayadana yani waxa weeyaan lama ogolo, iidana ayadana lama ogolo. Waxaa yeele gacanta way nijaasoobi kartaa, way nijaasoobi kartaa. Kow, arrinka saddexaad ee aan la ogoleyn waxaa weeye xaaladda qofka wax uu cabbahayo weelka dhexdiisa inuusan ku neefsanin, uusan ku neefsanin. Aadaabta waxaa la rabaa markaad wax cabbayso inaad cabto, cabto, neeftana isku reebto, aad neefsato intaad weelka afka ka qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cabahaya saddex jeer buu neefsan jiray, saddex jeer ayuu neefsan jiray, oo mar walba afka intuu ka qaado uu neefsan jiray, uu neefsan jiray. Maxaa yeelay haddaad ku dhex neefsato waxaa dhici karaa inay waxa weeyaan wax ka soo duulo sankii oo weelka ku dhex dhaco. Ha neeftaadan iyo waxaa la arkaa inay bakteria iyo wax la socdaan oo waxa weye cabitaankii ay galaan. Cabitaanka waxaa la arkaa cid kale inay kaaga dambayn doonto, ay cabbi doonto yaa dhici karta. Marka waxaa weye arrintaa iyadoo la ilaalinayo weelka ha ku dhex neefsanin. Hadduu neef ku qabto weelka afka qaad, neefka afka qaad. Waxaaba ka sii xun inaad afuuftoba. Qaar baa iska afuuf, wixii cabitaankii bay afuufayaan. Ha yeelin. Laba mid, hadday saxar iyo wax kaaga jiraan, intaad wax soo qaadato inaad ku bixiso shaygaas saxarka ah, ama inaad waxoogaa saa u balqiso si uu wixii uu u baxo. Labadaas samayn kartaa, laakiin inaad afuufto oo arrintaa lama ogolo arrintaas. Marka arrintan xubinka taranka, xaaladda qofka uu kaadinahayo inuu gacanta midigta ku qabto mase uu ku masxiyo oo uu iskaga tirtiro gacantii midigta ahayd, ama weelka uu ku dhex neefsado, xukunkeeday culimmada isweydiiyeen. Culimmada jumhuurta say u badan yihiin waxay leeyihiin nahyigan waa nahyu karaaha, xaaraan ma aha. Waa laga fiican yahi mooyaane xaaraan ma aha, xaaraan ma aha, oo waa xaalad waxa weeyaan karaahay dheheen. Qaar ba laakiin waxay ku tageen inuu nahyigan litaxriim yahay, nahyigan inuu litaxriim yahay ayay ku tageen, oo culimmada qaar baa saa qaba, saa qaba. Qaar baa waxay dhaheen qofkii markuu iskaga tirtirahayo dhagaxaan iyo geedo iyo isticmaalayo, haddii la dhaho gacantan bidixda keli ha u isticmaalo, waxaa dhici kartaa wixii inuu sii marmaro, ha oo gacantii uu sii marmaro. Waxay dhaheen waxaa la samayn markaas oo kale gacanta midigta ee baa dhagaxi kor saari, gacantan ma dhaqaajinaysid, marka waxaad ka dhigi shay jaamid, xubinkii baa marka soo qabanayo, dhagaxii baa dulmarmarin. Marka gacanta shaqaynaysa waa te Gacanta bidixdaa shaqaynaysa, tan ayadoo iska taallaan dhagaxin baa kor saaran. Qaar baa waxay dhaheen saas waxba dhibaata a male, laakiin waa la diiday. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi, arrintaa nahyi baa kusoo aroray, nahyi ayaa kusoo aroray. Wa can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala: laqad nahaana, nabiga wuu naga ree, laqad nahaana rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu naga reebay sala Allah alay salam, an nastaqbila, inaan u jeysano, alqiblata, qiblada inaan oola jeysano, biqaa'idin, saxaro, ow bowlin, kaadi inaan oola jeysano, nabiga wuu naga reebay. Wuxuu kaloo naga reebay ow an nastanjiya, inaan ku istinjeysano, bilyamiini, gacanta midgana nabiga waa naga reebay. Ow mase ma ahee, wuxuu naga reebay an nastanjiya, inaan ku istinjeysano, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Aw an nastanjiya, ama inaan ku istinjeysano naga reebay, birajiicin, digo, ow cadmin, ama laf. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay inaan markaan saxaro gudaynayno ama kaadinayno aan qiblada qaabilno. Nabiga waa noo diiday arrintaa, waa noo diiday. Wuxuu kaloo nabiga noo diiday inaan gacanta midig ku istinjeysano, gacanta midigana istinje u isticmaalo, nabiga uu naga reebay. Wuxuu kaloo nabiga naga reebay inaan ku istinjeysano haddaan dhagaxaan isticmaalayno saddex dhagax wax ka yar, saddex dhagax wax ka yarna aanan ku istinjeysanin. Wuxuu kaloo nabiga naga reebay inaan ku istinjeysano diga, digada xoolaha iyo lafaha. Maxaa loo diiday digada? Waxaa loo diiday niman jin ah yaa nabiga u yimaadeen. Markaasay nabiga waxay weydiisteen sahay. Niman la dhaho jinni oho la dhaho nasiibiyiin yaa nabiga u yimaadeen. Markaasay nabiga markay Qur-aan ka dhagaysteen, wax ka dhagaysteen bay waxay aadeen ay tageen. Markay tagaheen bay dhaheen: "Rasuulka Allow, waxaan rabnaa inaad sahayna siiso, wax bal aan jidka kusii marno inaad na siiso." "Waxba idinma hayo," yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, "laakiin Ilaahay baan idiin baryi oo meel walbo aad martaanba, gaadiidka aad wadataanna, digada xoolaha yay waxay ka cunahayaan cunto, wax ka cunahayaan. Idinkana lafaha bini aadamka uu cunee tuuray yaad waxaad ka helaysaan raashiin iyo cunto. Marka digadana xoolahooda iyo jinka waxay u tahay cunto u tahay oo cuntaa loo dulsaari, lafahana ayagaa cunto ka helaado. Marka haddaad ku istinjooto waxay noqonaysaa marka inaad ka hadlaysto, ka kharibtay yay noqonaysaa." Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Walisabcati, toddobadii waxay wariyeen min xadiidi Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu inuu yidhi nabiga: "Laa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata, qiblada ha la qaabilina, biqaa'itin, saxara ha la qaabilina, walaa bawlin, kaadina ha la qaabilina, walaakina shariquu, dhankaa bari ujeesta ama gadaal u jeediya, aw garibuu, ama galbeedaysta, ama galbeed ujeesta ama bari ujeesta." Xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay yacni xaaladda qofka uu xaajo gudanahayo inaan loo ogoleen inuu qiblada u jeesto ama dabada u jeediyo. Qiblada inuu ku jeesto iyo inuu kasii jeestaba lama ogolo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga Madiinuu jooge, Madiinana qiblada waxay ka jirtaa shamaal, shamaal bay ka jirtaa, ama januub bay ka soo jirtaa, januub bay ka soo jirtaa. Dhankan sidan ay usoo tukadaan ayaga, sida haddana aan u tukano yay u tukadaan. Marka qibladii ayaga waxay ka jirtaa, marka waxay ka soo jirtaa januub, sooma xagga koonfur bay ka soo jirtaa. Marka waxaa u bannaan marka garbi oo orax u dhaca iyo sharqi orax ka soo baxa. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: markaad aad xaajo gudanaysaan iska ilaaliya inaad qiblada u jeesataan mise dabada u jeesaan, ama bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Marka xukunka wuxuu u yaallaa dadka reer Madiine oo kale ah, annagoo kale oo qiblada ay naga jirto waxaa weeye shamaal, waqooyi bay naga jirtaa, waqooyi bay naga jirtaa. Waxaa noola ogol yahay ama inaan u jeesano sharqi ama aan u jeesano qarbi. Laakiin dadka qiblada ka jiro, maalan sharqi ka jiro, qiblada sharqi bay ka jiraan, maxay noqon marka qibladooda? Maqrib bay noqon. Ayaga markaas waxaan loo ogoleen maqrib inay dabada aadiyaan ama ay u jeestaana loo diiday. Ama dad baa waxay qiblada ka jiraan maqrib, qarbi bay ka jiraan, ayagana waxaan loo ogoleen sharqi looma ogolo inay u jeestaan, ma ayagana looma ogolo. Marka xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay Qolada qiblada ka jirto januub oo sidii reer Madiine oo kale iyo annagoo kale oo shamaal ka jirno, shamaal ka jirno. Marka xadiidka muxuu leeyahay? Xadiidka wuxuu leeyahay qiblada ha u jeesanina markaad xaajo gudanaysaan, hana kasii jeesanina, hana kasii jeesanina. Culimmada qaar ka mid a waxay ku tageen xadiidkan yay qaateen oo waxay leeyihiin sida Xanafiyada iyo Shawkaan, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Shawkaani iyo waxay leeyihiin ama meel dhisan ku jir ama meel bannaan ee ku xaajo gudo, laguma ogolo inaad u jeesato qiblada iyo inaad kasii jeesato toona laguma ogolo. Waxayna deliishanayaan ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu yidhaahday: "Fadakhalna Shaam, Shaam baan soo galnay. Markaasaan waxaan Shaam soo galnay yaa waxaan u nimid masquula dhankii qiblada loo jeediyey." Wuxuu yidhi marka: "Fananxarifu canha wanastakfir Allah." Intaan waxoogaa isyar dadababno oon qiblada dhankeeda iska dadabno yaan haddana Ilaahay dambi dhaaf weydiisan jirnay. Marka waxay dhaheen xadiidka ninkii warinahaya wuxuu ka fahmay xataa haddii masquul aad ku xaajo gudan ama meel dhisan aad ku xaajo gudan inaan lagu ogolan inaad qiblada u sii jeesato iyo inaad dabada u jeesaba. Madhabka waa madhab Alxanafiya. Waxaa ku tagay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, waxaa ku tagay Ibnu Qayim, waxaa ku tagay Imaamu Shawkani, waxaa ku tagay waxa weeyaan culimo badan, Ibnu Xazmi, culimadaas saa ku tageen. Waxay dhaheen lama kala qaadayo, ama ha ahaado meel dhisan ama ayaysan dhisanaanin. Ama jumhuur lculamaa, culimmada say u badan yihiin, waxay leeyihiin waa la kala qaadi. Markaad meel dhisan ku jirto waxba dhib ma leh, haddaad qibladii ka sii jeedo iyo haddaad u sii jeedoba dhib ma leh, waxba dhiba ma leh. Laakiin marka laga hadlahaye lagu leeyahy qiblada dabada ha u jeedinin hana usii jeesanin, waa meel bannaan ee markaad joogto, meel bannaan ee markaad joogto. Arrintaa waxaa tusinayaa bay dhaheen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu yidhi: maalin yaan waxaan fuulay guriga Xafsaan kor ka fuulay, markaasaan waxaan arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaje gudanahayo, Baytulmaqdisna u sii jeedo, qibladana gadaal u jeediyey, bayna labinatayn, laba dhagax dhexdooduuna Nabiga fadhiyey, meel dhisan oo laba dhagaxa dhexdooduu fadhiyey. Marka waxay dhaheen xadiidkaas ayaa wuxuu tusinayaa haddii meel dhisan aad ku jirto inaysan dhib lahayn qiblada inaad u sii jeesato iyo inaad ka sii jeesataba inaysan dhib lahayn, dhib lahayn. Xadiidkana wuxuu ka hadlaya waxaa weeye waa meesha bannaanka ah. Ayib, waxaa la yidhi marka fahankan saxaabiga uu ka fahmay oo uu leeyahay markaan Shaam tagnay yaan waxoogaa isyar dadadbayna uu leeyahay, see la dhihi fahamka saxaabiga? See la dhibay? Waxaa la dhihi bay dheheen fananxarifu canha wanastakfir, yani waxaa weeye waa marka hore say ahayd. Qaar baa waxay leeyihin marka hore saasay ahayd, xataa dhis iyo meel mutlaq bay ahayd, markii dambe xadiidkan yimid waa lagu nasakhay. Qaar baa nasakha marahay, qaar baa nasakha marahaya, qaarna waxay leeyihiin yani waxa weeyaan si kale ayay ku awilahayaan adi. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye hadday meel dhisan tahay waxba dhib ma leh, haddaad qiblada u jeesato iyo haddaad kasii jeesato dhib ma leh. Hadday meel bannaan tahayna waad iska ilaalinaysaa inaad qiblada u jeesato ama waxa aad kasii jeesato, waad iska ilaalinaysaa. Ayib, qoraxda iyo dayaxa ayaga ma la qaabili karaa? Wax ku soo arooray male, wax ku soo arooray qoraxda iyo dayaxa yaan la qaabilin ma jiro, ma jiro iyaga wax ku soo arooray. Waana midda nin caamo ah intii la dhahay qibladana ha u jeesanin, dabadana ha u jeedin, dhanka qoraxdana ha u jeesanin, dhankaa ha u jeesanin, yuu intuu jiifta baa leeyahay kor buu u kaadi, kaadi buu isku soo sii daayay. Markaas waxaa leeyahay maxaa kugu dhac? Wuxuu yidhi duul culimo wereerisaana dhankaan aadnaba waxaa lagu dhihi ha aadi. Marka ma sugno arrintaas, ma sugno taas ayada, ma sugno oo qoraxda iyo dayaxa iyo waxaas ma sugno. Wa can Caaishata radia Allahu canha, meeshan wahmi baa xaafid ku dhacayo, xadiidu Caaisha ma aho, waa xadiidu Abu Hurayra. Xaafid uu ismoodsiiyey xadiidka waa min musnadi Abi Hurayra, laysa min musnadi Caaisha. Ana nabiya, nabiga sal slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man ataa, qofkii yimaado, alghaa'ida, meeshii lagu saxaro gudanahayo qofkii yimaado, falyastatir, ha is asturo, ha is asturo. Qofka asaga ee meeshii lagu xaajo gudanaya yimaado ha is asturo. Rawaa, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan in la dhaho Abu Saciid Alxibraani Alximsi. Xadiidkan ninkaasuu ku wareegahayaa, waana la isku khilaafay. Ninkaas waa la isku khilaafay. Xuseyn Alxibraani baa la dhahaaba mar la dhahay. Yani xadiidka adiga waa la isku khilaafay. Marka ikhtilaafkaasa ku jira cilalka suu sheegahayo, yani waxa Daaraqutni ikhtilaafkaas xadiid ku jira, lakin xadiidka xukunka uu sheegahayo waa sax. Qofka markuu xaajo gudan inuu is asturo oo isqariyo. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha ana nabiya, nabiga sallam, kaana wuxuu ahaa nabiga idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alkhalaa'i, masquusha markuu ka soo baxo, qaala wuxuu dhihi jiray: "Gufraanak as'aluka rabbiyo, waxaan ku weydiisani gufraanak, dembi dhaafkaadaan ku weydiisan." Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsa, shantii baa soo saartay. Wasaxiixu Abu Xaatim, Abu Xaatim baa xadiidka saxiixiyey, walxaakim, Xaakimna xadiidka wuu saxiixiyey. Tanna waxaa weeye waa dikriga qofka markuu ka soo baxo masquusha uu akhrinayo, gufraanak. Markuu gelahayo waxay ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Markuu ka soo baxana gufraanak, gufraanak. Riwaayaad qaar wax ku darahayaa jira, "Alxamdu lilaahi aladii caafaani", saasoo kale, "wa adhaba canii aladaa." Waxaa xadiidkaas kuwa asaga riwaayadda ma sugno, riwaayadda ma sugno. وعن ابن مسعود الله سبحانه وتعالى.